Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale ayaa jawaab ka bixiyey cabasho iyo eedeymo ka soo yeedhay gaadiidleyda dhaynayaasha ee Baabullah, taasi oo ay kaga cabanayeen istaan baabuurta dhaynayaashu ay hore uga bixi jireen oo ay ku lahaayeen barxadda bacadlayaasha hortooda oo laga soo raray, kadib markii goobtaasi noqotay goob cidhiidhi ah oo aan munaasib ku ahayn in ay ka rakaabsadaan gaadiidlayaashaasi. Haddaba barasaabka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale oo iyagu ka hadlaya goobtaasi ay ka cabanayeen gaadiidlayaashu ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhaqaaq lagu hagaajinayo bilicda degmooyinka oo ah Wajaale iyo afar dhayne. Dee waa Wajaale, saddex dhayne ayaa meesha istaagi jiray oo ka raran jiray. Guddoomiyuhu siduu u sheegay, waxay leeyihin nimankaasi istaan dooxa ku yaalla. Waxaan u sheegnay saddexdaa dhayno maadaama meeshii la hagaajinayo oo la dhisayo, iyagana in meel kale la siiyo. Guddoomiyuhu wuxuu siiyey meel kale, istaan buu soo raray, halkaa ka dhistay buu yidhi. Way u qurqursami weyday. Waxun baanay rabaan, waxun baan u arkay anigu dee hadalkoodii shalay, dad raba in ay horumarka ka hor yimaadaan ama hor istaagaan. Waanaynu iska ognahay oo Somaliland meel kasta waxa jooga mid dheer oo kacsaas oo horumarka diidan wuu joogaa, magaalo kasta wuu joogaa, Wajaaruu joogaa, Gabiley buu joogaa, Hargeys buu joogaa, Berberuu joogaa, Burcuu joogaa. Mid dheer oo ilka casasoo horumarka aan ogolayn oo dadka in wax loo qabto aan ogolayn wuu jiraa, laakiin cid horumarka hor istaagi kartaa ma jirto. Dowladda ay dadku doorteen ee aqlabiyadda ku doorteen waxaa ka go-an in waddanka la horumariyo, bilicda magaalooyinka la horumariyo. Mana jiro qof dhabarkiisa ay saarayeen gantaalo nuclear oo dadka kusoo ridaya, ma jiro.
Qolooyinka iskaashatooyinka dhaynayaasha ee loo yaqaan Baabulaahi oo ku cabanayay waxaana laga qaaday dhul aan deganayn. Haddaba xagga waxaan doonayaa inaan bulshada uga caddeeyo, haddaan ahay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, in ay Wajaale u baahan tahay meelo fara badan oo waddooyina oo xayirnaa in la banneeyo. Annagoo taa ka duulayna ayaanu haddana meel kumeel gaada usii nidhi taga. Istaankooga marka hore waxaa weeyaan toga labada gaari ee ka baxa u baxaya ayay soo dhigtaa meesha aanu ka rarnay. Taasina macnaheedu waxa weeyaan annagu dee mas-uuliyiintii waxaanu nahay degmada oon anagu ugu sarreeyo. Qorshahan markaanu dejinaynayna dhammaan madaxda gobolka oo ugu horreeya Xamsi waan kasoo martigelinay. Arrinkaa wax uu ka galay horumarka degmadana uu ka go-ayay dhammaan gobolka oo dhan iyo guud ahaan dalka Somaliland oo dhan. Haddaba maadaama oo ay tahay magaaladani dry portkii oo aad og tihiin in Berbera maanta lagu sameynayo dib u dhis, companiga DP World lala soo saxeexday, Somaliland la soo saxeexatay contract, waxa bartaa inooga cad meesha labaad ee doonaysa in si deg deg ah loo hagaajiya ay tahay degmada Tog Wajaale. Haddaba maadaamay saa tahay, horumarka degmadan waxa weeye annagoo weliba eegaynaa shacabka iyo bulshada intaba meel walba inaanu banayno, wanaagga iyo quruxda ka shaqayno, aanan marnaba cid aan uga daba fadhiisanaynaa horumarka degmadan aanan jirin. Waxaan xalay arkayo TV-yada ka arkayay rag waaweyn oo ka dhigaya sidii aan maamulka degmadu aanu la kulmin. Waanu la kulannay, heshiiska waan wada gaanay. Bil baa ka soo wareegtay, bishiiba ka soo wareegtay, waxaa haddana hadalkan dib u soo celiyey ma garanayna anagu. Waa go-aan dowladeed, waa go-aan madaxda ka soo baxay, waa go-aan horumarka degmadan lagu horumarinayo. Waddadan banaynay tana qura maaha, qaar kalaan banaynay, qaar kalaan banayn doonaa. Bulshada Wajaalana waxaan ka codsanaynaa, fadlakum, waa in degmada horumarkeeda laga shaqeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinkani oo ah kuwo ku soo noqnoqday degmada Togwajaale ayaa waxaa loo aanaynayaa Inuu inta badan ku lug leeyahay, islamarkaasina uu dabada ka riixayo taliyaha ciidanka saldhigga booliska Togwajaale oo ka dhaga adeegay islamarkaasina ka gaabiyey wada shaqayntii laamaha nabadgelyada degmada Togwajaale iyo maamulka gobolka Gabiley, taasi oo cuqaasha iyo culimaaudiinka degmada Togwajaale ay hore uga cawdeen heerka nabadgeliyo ee degmadaasi Togwajaale, oo ay sheegeen haddaan sida ugu dhaqsaha badan leh aan wax looga qaban mid keeni karta khilaaf ka abuurma magaalo ganacsiyada Wajaale. Sidoo kalena waxay Xuseen in magaalada Togwajaale ay tahay magaalo u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaasina loo baahan yahay in si weyn loo adkeeyo nabadgeliyada iyo xasiloonida magaaladaasi, walow ilaa iyo hadda aanay ka soo jawaabin xukuumaddu sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba.